Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo dhowr qodob oo kala duwan. Waxaynu marka hore bal fiirin doonaa oo aan rabaa inaan in yar aan ka comment gareeyo khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu kaga hadleeyey arrimaha la xiriira duulaanka lagu soo qaada dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan qodobka labaad aan in yar ka fiiriyo hogaamiyaha kooxda gooni goosadka ah ee Yeman oo la sheegay inuu magaalada Muqdisho maray, kadibna uu halkaa ka galay dalka Imaaraadka Carabta. Maxay arrintaasu ina tusaysaa? Maxaynu ka fahmi karnaa? Ayadana qayb baynu ka dul istaagi doonaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan fiiriyo raashin qurmay oo la sheegay inay ku jireen baqaaro ay WFP ku leedahay magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo. Ayaduna maxay macnaheedu ay tahay? Fasiraadeedu maxay tahay? Maxaa inooga bixi karaa fadeexada intaa la eg ee mar kale dusha u saaran dowladda dhexe ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Bal saddexdaas qodob baan rabaa midba inaan in yar aan ku dul hakado oo aynu falanqayno. Haddii aan bilaabo khudbaddii madaxweynuhu uu jeediyey, waxay ahayd khudbad aada loo sugayey, islamarkaana la filayey in madaxweynuhu uu ummadda u sheegi doono arrimo markaasi muhiim ah, sida xaggee dalku u socdaa, sidee dalka loo difaaci doonaa, iyo duulaanka lagu soo qaaday madax banaanida Soomaaliya maxay dowladdu ka qabata. Arrimaha noocaaya ayaa la filayay inuu madaxweynuhu ka hadli doono, laakiin kama uusan hadal. Waxaa sidoo kale la filayey inuu madaxweynuhu uu ka hadli doono arrimaha doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn, midnimada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka jira koonfurta Soomaaliya, iyo halkee dalku u socdaana. Waa arrimo ayaguna isha lagu hayay oo la filayay inuu madaxweynuhu uu ka hadli doono, maadaama dalku uu ku jiro xaalad xasaasi ah. Taasna madaxweynuhu kama uusan hadal. Khudbadda madaxweynuhu waxay u muuqatay khudbad aan ajenda lahayn, khudbad aan la aqoon meeshay u socoto, kumana jirinin wax macluumaad ah oo madaxweynuhu la wadaagay ummadda, markii laga reebo hadal aad moodid inuu madaxweynuhu baryayo kooxda goonigosadka ah ee magaalada Hargeysa joogta oo markaasi doonaysa in ummadda Soomaalida ay kala goyso. "Walaalayaalow, walaalayaalow, walaalayaalow, walaalayaalow," ayuu madaxweynuhu leeyahay. Marka waxaan ba oran lahaa khudbadda ha loo bixiyo khudbaddii madaxweynuhu walaalihii uu kula hadlayay. Ma garanayo fasiraad kaloo la saari karayo. Khudbadda uu madaxweynuhu jeediyey hal meel oo qura ayaan rabaa inaan ka dul istaagay, inta kale ma raba inaan taabto. Meesha aan doonayo inaan ka fiiriyo khudbadaas oo la yaabka igu noqotay ayaa waxay tahay madaxweynuhu wuxuu cudurdaar ka bixiyey, wuxuu madaxweynuhu uu ka hadlay, uu ku nagaaday weliba tabashada ay qabaan. Waa in kooxda gooni goosadka ah tabashada ay qabto uu ka garaabo. Madaxweynuhu arrintaas aad buu uga hadlay, laakiin waxaa la yaab ila noqotay inuusan madaxweynuhu marnaba ka hadal dhibaatadii loo geystay reer Laascaanood. Kooxda gooni goosadka ah dowlad ay ka tirsanaayeen ayay wax ka tabanayaan, sidaasayna Soomaaliya oga go'ayaan markii si dhaba loo akhriyo aragtida ay soo gudbinayaan. Laakiin bal ka waran kuwii ayagu ay dowladda u ahaayeen oo nidaamkooda ka tirsanaa, magaaladii ay gacanta ku hayeen ay dowladda u ahaayeen, oo inta buuraha ku hareereysan ay saarteen qoryaha diyaaradaha loogu talagalay ama qoryaha waaweyn, in magaaladaas Laascaanood 8 bilood markaasi lagu duqaynayay, oo guri ka mid ah, hal guri oo ka mid ah ay ku dhinteen sideed qof oo lix ka mid ah ay carruur ay ahaayeen yar yara. Waxaa marka la yaab noqotay in madaxweynuhu uu tii horena uu cudurdaar iyo raaligarayn iyo baryo uu ka bixiyo, midii Laascaanood ka dhacdayna madaxweynuhuusan marnaba soo qaadanin. Weliba intaa waxaa dheer, waxaa madaxweynaha hadalkiisa ka muuqatay inuu time badan ku bixiyey in dadka la dhibaateynayay ee isla maamulkaasi ay kasii mid ahaadaan, oo la rabay in hoos loo dhammeeyo, oo uu rabay inaan meeshan maamul ka soo bixin, oo uu rabay inuu usii gacmo qabto. Bal hadalka noocaa ka war.
Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay.
Waxaa kaloo la yaab leh oo isla arrintan ka soo baxaya, ninka maanta madaxweynaha ka ah Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu ka mid ahaa dowladda cudurdaarka laga bixinayo oo dowladdii kacanka ahayd. Safiir buu ahaa, wasiir buu ahaa, kanuu ahaa, xilal badan. Kulligoodna nimanka qaylinaya dowladdii kacankay ka mid ahaayeen. Arrintaas waxay la mid tahay Mukhtaar Robow, ninka la yidhaahdo ee hadda Xasan wasiirka ka dhigtay, ee ka tirsanaa Al-Shabaab, ummad badanna xasuuqay.
In maanta Mukhtaar Robow la siiyo magdhow iyo raalligarayn ku aadan dadka asaga uu ka dhashay ee Raxanweyn, oo la yidhahdo Raxanweyn baa waxaa la siinayaa raalligarayn dhibaatadii Al-Shabaabku ay u geysteen, Mukhtaar Robow baana loo marinayaayo arrintaasi ninka raalligarayntaas la siinaya Mukhtaar Robow. Waa Mukhtaarkii Al-Shabaabka ka mid ahaa, waa Mukhtaarkii ummaddu xasuuqayay, waa kii Hotel Sham inta ka hadlay lahaa "Qofkaad aragtaan dila" ninkii lahaa. Haddii la yidhaahdo dhibaato loo geystay beesha Raxan Weyn ayuu asagu mas-uul ooga yahay oo Al-Shabaab ay u geysteen, arrintaasay la mid tahay in Ciro la yidhaahdo wax beesha Isaaq lagu sameeyey baa raaligelintiisa isagaa loo marinayaa in la yidhaahdo, oo asagaaba nidaamka ka tirsanaaye. Waana waxa qadiyadda taalla Hargeysa ka dhigaya waxaan caga lahayn, waxaan istaagi karinin, wax qabyaalad iyo nacayb iyo been ku salaysan waxaa ka dhigay intaa wey. In lilaayi baan kasoo qaadaynaaba. Raggii idin laayay Faysal baa ku jiray, raggii idin laayay Muusa ku jiray, raggii idin laayay waxaa ku jiray ninka loo yaqaano Ciraa ku jiray. Nidaamka ka tirsanaayeen baa idin laayay. Ayaga ka warrama marka, ayagu marka waa idinku reer, lama taabanayo, right? Waa waxaan macno lahayn weeye. Dowladdii kacaanku nidaam bay ahayd, cid walbaa ka tirsanayd, shaati qabiil ma wadan, reer walbaa ka tirsanaa. Golihii kacaanku Isaaq waa ka buuxa, saraakiishii Isaaq baa ka buuxay, nimankii diyaaradaha wax duqeeyey wadi Isaaq bay ahaayeen. Marka taas intaasaan ka leehay. Waxaan kaloo rabaa in yarnaan ka sheegay, madaxweynuhu wuxuu kusoo celceliyey gobolada waqooyi, gobolada waqooyi, gobolada waqooyi. Madaxweyne, gobolada waqooyi waxaa la isku yidhaahdaa ilaa iyo afar gobol baa la isku yidhaahdaa. Inta badan gobolka Sanaag la yidhaahdo iyo gobolka Sool la yidhaahdo iyo Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal, shantaa gobol ayaa waxaa la isku yidhaahdaa gobolada waqooyi. Reerka aad raalligaraynta siinayso Soomaaliya inay ka go'aan doonaya, Israa'iilna ay Qaramada Midoobay ka sheegtay ee Isaaq la yidhaahdo, gobolka Waqooyi Galbeed iyo qayb ka mida gobolka Togdheer la yidhaahdo iyo qayb yar oo Sanaag ka mid ay ka degan yihiin. Sanaag inta badan ayagu ma degana, Sool inteeda badan ayagu ma degana. Reeraha kale ee gobolka degan ee ayaga ka tira badanba marka la isku dardaro ee gobolada waqooyi degan ee aan aragtidaa aaminsanayn goonigoosadka ah, intaad ka tallowdo inaad beesha dhexe siiso magacii waqooyi, soo ceeb kugumaa, madaxweyne? Cabdulqaadir Firdhiye oo madaxweyne ka ah maamulka curdanka ah ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuudkan uu dhisay, haddana uu ka meermeereysanayo, oo marar badan aan horey uga digay waxa maanta taagan ay imaan doonaan, ayaa asbuucii lasoo dhaafay ka qaylinaya lahaa: "War gobolada waqooyi hal reera magacooda lama siin karo, ilaa iyo intaasoo reeroo degan bay Isaaq hal reer ka yihiin." Laakiin madaxweyne waxaa ma maqlo. "Walaalayaalow, walaalayaalow, walaalayaalow" buu leeyahay. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad markii aynu fiirino, xulufada Sacuudiga ayaa waxay dhowaan sheegeen in hogaamiyaha kooxda goonigosadka ee dalka Yeman ee STC magacooda loo soo gaabiyo inuu asagoo baxsada uu Hargeysa maray, kabacdina intuu Xamar maray uu aaday dhankaas iyo Dubai, Imaaraadka Carabta. Haddaba waa maxay marka fahamka aynu ka qaadan karno tahriibinta hogaamiyaha kooxdan goonigosadka? Maxaynu ka fahmi karnaa? Waxa ugu horeeya oo arrintan aynu ka fahmi karno waa saamaynta ay Imaaraadka ku dhex leeyihiin Hargeysa iyo Muqdisho. Weliba Hargeysadii Muqdishada isdiidan saamaynta ay ku leeyihiin baan ka dhex arkaynaa. Ayagu isma salaamaan, inay kala go'aan bay doonayaan, isma arki karaan. Laakiin Imaaraadku kuwaan asagaa u taliya, kuwaan asagaa u taliya, asagaana kala haya. Waa wixii muddo badan aynu ka digaynay saamaynta Imaaraadka uu dalka uu ku leeyahay. Waa waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigaya nin raalli ka ah dalka in la kala gooyo, waayo Imaaraad buu fiirsanaya, Imaaraadka waxaa samaynaya ayuu fiirsanaya. Waxaan sidoo kale aynu meeshan ka fahmi karnaa in lagu xadgudbayo dowladda aynu walaalaha nahay ee reer Yemen, oo uu madaxweynaha Soomaaliya ku xadgudbayo, waayo ninkan la leeyahay waa la tahriibinayaa ee hogaamiyaha u ah kooxdan Aydaruus Al Zubaydi, ninka la leeyahay waa ninka Israa'iil iyo Imaaraadka u qaabilsan Yemen in la kala gooyo. Marka ninka u qaabilsan kooxahaasi in dalka walaalaha aynu nahay la kala gooyo, in Xamar la mariyo oo laga dhex tahriibiyo, waxay Soomaaliya ka dhigaysaa ama ay ka soo saaraysaa sawir falxun. Ma aysan ahayn in Yeman dalkeena loo dhexmara, maysan ahayn. Hore baynu ogeyn dalkeena loo dhexmaray dalka Suudaan la yidhaahdo, maantana waa Yeman wey.
Waxaa marka isweydiin mudan sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne ka shaqeynaya midnimada, difaacaya dalka in la isku hayo, asagoo indhaha ka fiirsanaya in Yeman la kala gooyo, isagoo caawinaya kooxaha Yeman kala goynaya, weliba iyo ragga loo isticmaalaya Yeman ay kala gooyaan. Qodobka ugu dambeeya oo nooga soo baxaya dhacdadan la yaab kale ayaa waxay tahay in dalka ay xoog ku haysato Imaaraadka, wixii ay doontaan ay ka samaynayso, markay doonto ay kala goynayso, ciddii doonto ay dhex marinayso, ciddii ay doontaan ay uga duulayso ayaa ka muuqata. Xasan Sheekh Maxamuudna raalli buu ka yahay, indhuhu ka fiirsanaya. Waxaan kaloo noo sheegayo wax macnaha nooma samaynayaan. Middaa weeye midda macnaha samaynaysa. Qodobka ugu dambeeya haddaan fiiriyo, waxay dowladda Maraykanku ay sheegtay in baqaar weyn oo WFP ay ku lahayd magaalada Muqdisho oo ay ku jirtay galley, weliba galleyda WFP da in adinku arag baa laga yaabaa aminan wax badan oo xoog aynan ka haynin. Galleyda WFP du ay leedahay dalka Maraykanka laga raraa gobolada Corn Beltiga la isku yidhaahdo, oo ilaa iyo toddoba gobol inay yihiin u malaynayo, oo Tennessee ay ka mid tahay, oo Illinois ay ka mid tahay, oo Wisconsin ay ka mid tahay. Gobolada ay ka baxda galleyda ama waxa cornka ay yidhaahdaan ee reer Maraykan ayaa laga daldalaa. Marka hore istooraa lagu guraa, dhulka hoostooda la geliyaa, marka qaarkood ayadoo 10 sano jirtaa Soomaaliya loo qaadaa. Waa galley kiimika leh, waa waxaan la cuni karinin, waa wax quruntay, laakiin Maraykan baa xoog wuxuu ugu qasbaa Qaramada Midoobay in la geeyo waxaa dunida saddexaad loogu yeeray oo Soomaaliya ay ku ka tahay. Marka galley markeedii horeba meeshaan ku quruntay, kiimika lahayd, oo xataa aysan dameeruhu cuni karinin, iska badaa bini aadamkee, oo baqaarada WFP ku jirta, in la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya boobtay, waa sumcad darro kale oo weyn oo dowladda Soomaaliya iyo isla madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacaysa. Ma garanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka xishoonayo. Khudbadiisuna waxayba u muuqatay mid la doonayo ummadda in indhahooda looga jeediyo, maadaama aysan wax macnaa ku fadhinin. Madaxweynuhu galley qalalan buu boobo oo dhimatay ayuu midhaa madaxweynuhu ka dhuumanayay. Khudbadii aan u bixiyey khudbadda walaalaha walaalo walaalo uu ku hayay, maybe that is the mataqaanaa ajandaha ugu weyn oo laga lahaa waa in ummadda laga leexiyo arrinta ku saabsan madaxweynuhu waa tuug iyo galley buu booba. Arrinta galleyda ku saabsan inay quruntay oo galley baaba ay tahay markii laga soo tago, waxyaalaha ayna tusayso waxaa ka mid ah Soomaaliya waxaa mara laba webi baa mara, saddex gobol iyo saddex gobol, lix gobol oo Soomaaliya koonfurta ku taalla ayaa dhulbeereed xoog leh uu ka jiraa. Cunno fresh ah ka soo go'da, galley tiro badan baa ka soo go'da, masagaa ka soo go'da. Awood oo malay Soomaalidu, ka maamul goboleedka sheeganaya, ka madaxweynaha sheeganaya, weligood saasay ahaayeen. Inta la soo istaaga la yidhahda, "Listen, raashin mana doonaysaan inaad dadka naga siisaan galley ah? Maraykan ma ka keenaysaa? Middaa ma rabno. Hee, midda dhulkeenna ka soo baxda beeraladeena ka gata, istoorada ayadaha lagu shubo, ayadaan aaminsana." Dadkana dhaqaalay ka samayn lahaayeen, raashin fiicanna way cuni lahaayeen. Laakiin galley quruntay oo dhimatay oo baaba ah, documentary baa jira laga sameeyey sida galleydaas ay u tahay sun. Mar baan haddii ay suurtagal ii noqotaan muuqaal kaga samayn doonaa. Marka galleyda noocaaya ee madaxweynaha nagii lagu eedeynayo, dalkanagina dhulbeereed yahay oo aanan awood u lahayn inaan dhahna waxaan noo keenina, haddaad galley noo keenaysaana na siiya mid dalkeenna ka soo baxday, beeraleydeena ka gata, oo ummadda aan shaqo abuur loo samaynin, waa laba musiibo markay kala daran wey. Marka si guud xaaladda Soomaaliya ka jirta waa xaalad halisa. Midnimadu khatar bay ku jirtaa, amnigu khatar buu ku jiraa, dalku khatar buu ku jiraa. 3 bilood baa Xasan Sheekh Maxamuud u harsan. Madaxweynuhu hadduusan keeninin saddexdaas bilood nidaam uu ku wareejiyo dowladnimada ama lagu helo doorasho lagu midaysan yahay, waxaan isleeyahay Soomaaliya hadda labaa kala gooday baa laleeyahay, laakiin wax ka daran inay dhici doonaan cabsi ah ayaa ii muuqataa. Laakiin kama raja dhigayno raxmadda Alle iyo in ummadeenna Ilaahay isku soo jeediyo oo qulubtooda uu burcad isku marayo. Waxaan ina haysto annagu aynu isku xirxirnana aynu hal marka istaagno. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya, dib isaga soo laaban. Waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.